Xildhibaan Bidhi oo ah xildhibaan firfircoon oo si weyn uga soo dhalaalay arrimaha horumarneed ee magaalada Burco ayaa maanta gobolka Togdheer ku qaabilay Trania Brand oo ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee dalka Norway, waxaanay gogol xaadh u yihiin koobka qaramada aan la aqoonsan ee la filayo inuu sanadka 2020-ka ka qabsoomo Somaliland. Waxaa wafdigan qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Wafdigan ayaa booqasho ku tegey garoonka Alamsey Stadium, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, la taliyaha wasiirka ciyaaraha iyo isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa noogu yimi oo safar dheer soo galay agaasimaha guud iyo la taliyaha Xasan, la taliyaha wasiirka, iyo laba ka socda Norwiija oo kormeerka doonaya inay gormada qaranka, gormada Somaliland oo dhanba soo kormeeraan ciyaarihii lagu qaban lahaa 2000 dalalka aan la aqoonsan iyo 2020-ka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud iyo la taliya Xasan iyo xildhibaanada aad iyo aad iyaguna uga shaqeeyey inay imaadaan gobolka Togdheer. Waayo, waxay noogu qiimeeye qaaybo leedahay garoonkii weynaa Alamsey Stadium oo maanta qiimeeye qaaya ku leh qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ka koob yahay, oo aad iyo aad ugu mahad celin oo roogii cagaaran noo yaallo, iyo wasiirka iyo agaasimo oo aad iyo aad uga shaqeeyey sidii gobolka Togdheer loo dhigi lahaa roogga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo wasiirkaba. Maanta waxaad aragtaan oo aad iyo aad qiimeeye qaayalo leh labada kormeer ee noo yimi ee martida nagu ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa garoonka haddaan nahay Alamsey Stadium, haddaan nahay suduwaha. Waa wey, waa Norwich, waa macalin iyo dhakhtarkii. Maanta oo garoonkii Stadium Alamsey ay eegayaan, qiimeynayaan. Maanta qiimihiisu dee wuxuu leegyahay waa garoomada Somaliland garoonka ugu weyn ee ugu qiimaha qaayaa leh. In yaroo noo hadhay oo magaranaysaa xaggii sare ee darbigii iyo shabagii oo isagana bajetkii lagu dhawaaqay, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo tartankii oo nin reer Burcay ku guuleystay, Cabdirashiid oo xildhibaanka ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Cabdirashiidna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga qandaraasyada oo qaranka Somaliland meel weyn kaga taala, oo sanadkan maanta qandaraasyadii ka shaqeynaya si xor iyo xalaal ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba agaasimaha iyo la taliyaha wasiirka Xasan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida gobolka Togdheer u qiimeeyeen, u keeneen labada mas-uul ee kormeerka. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa agaasimaha guud oo isaguna aad iyo aad u shaqeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa oo kusoo dhoweynaynaa magaalada Burco haddaan nahay goli deegaanka iyo hadda beedankeeda leeyahay dadweynihiiba. Waxaanu kusoo wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dhallinyaradii ciyaaraha iyo la taliyaha xagga ciyaaraha ee madaxweynaha Xasan Waraab Cadde, oo aad isna dadaal badan geliyey, iyo wafdiga ay hogaaminayaan ee reer Norweya, oo haddii beedankeeda leeyahay inaga caawinaya qabashadii ciyaaraha waddamada aan la aqoonsan, indhaindhaynayana garoomada Somaliland. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Burco, degmadan Burco iyo garoonkan Alamsey Stadiumba. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wax badan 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 baa garoonkan aanu doonayna wax laga qabto. Madaxweynaha Somaliland oo aad ahmiyad badan u siiyey ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa. Wixii kale harsan waa ka mid yihiin qaybtii iminka waa taa maqsinadii iyo shabagii la bixiyey, laakiin wali waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo tarabuunkan ka weyn oo dhinaca kale laga soo jeediyo. Iyadana madaxweynaha insha Allah waa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa runtii farxad noo ah haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo uu maanta aanu halka ku nimid, oo weliba uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Khaawi, inaanu booqasho ku nimaadno maanta soo eegno, annagoo ay nala socdaan labadaa dhallinyaro ee Bedashan iyo Claude, oo ah rag aad iyo aad u qiimo badan. Dhinac marka lagana waddankaygii labaad aniga ee Norway ee muddada dheer ku noolaa oy ka yimaadeen, iyagoo doonaya inay indheeyaan garoomadiina sida ay yihiin ama qaabka loo ciyaari doono sanadka dambe. Dhalinyarada Togdheer ku nool oo runtii in badan cabanayey ama miidiyaha aanu ka arki jirnay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inuu garoonkoodu maanta gebagebe ku dhow yahay, oo aad arkayso in intii dambena loo dhammaystirayo intii uu madaxweynahan iminka joogay, madaxweynihii horeba oo ah roogga mataqaana waktigaa u soo bilaabmay Siilaanyo, Madaxweyne Muuse Biixina uu dhammaystiray. Waxaad halkaa ka garanaysaa waxa weeye dadaalka iyo jacaylka loo qabo in ciyaaruhuna hore u maraan gobolka Togdheer, magaalada Burcan ay hore u maraan. Anigoo ku kalsoon inay yihiin dhalinyaro aad runtii u jecel ciyaaraha u jecel, marka aan arkana sida ay u soo galaan garoonka iyo qiimaha iyo deganaanshaha ay u soo galaanna aan aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya garoonka inuu ka qeyb qaadan doono nabadda, dadaalka iyo horumarka dhalinyarada inuu ka qayb qaadan doono.
Runtii waxaanu ku soo dhoweynay oo booqasho ahaan u keennay wafdidan ka socota dalka Norway, labadan tababaraha iyo physiotherapistaha. Runtii waxay booqanayaan garoomo fara badan oo Somaliland ka mid ah, qaranka Somaliland, waxayna gogol xaar u yihiin koobka 2020-ka lagu qaban doono Somaliland ee waddamada aan la aqoonsan. Runtii waxaan doonaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan garoonka Stadium Alamsi Stadium, inuu ka mid noqdo garoomada lagu martigeliyo sida fiican quruxda badan loogu ciyaaro. Runtii waan u dadaalaynaa intii awooddeeda. Garoonkana waa la dhisaya, dhismaha ku socda. Runtii iminkana waa aragtaan dhismaha la waday, rooggaa fiican la dhigay. Phase-kii labaad ee qandaraaska nimka waa la bixiyey, shalay ayaa lagu dhawaaqay. Runtii waa la dhisayaa, shabag sarena waa lagu wareejinaya, deerkaana waa la dhisayaa, waa la hagaajinaya. Laba qoloo madaxweyne loogu daray oo loogu talagalay in ciyaartooy ka soo baxanayana, sportska ciyaartooy markay soo bedelinayaana waa loo sameynaya. Runtii garoonkan wuxuu noqonayaa garoomada ugu quruxda badan ee sida fiican loo dhisay. Dhalinyarada gobolka Togdheerna waxaan halkan u marinayaa fariin ah inay garoonka ka faa'iidaystaan oo si fiican oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn iyo xaragada lahayd ay ku ciyaaraan. Isuduwahan ay la shaqeynaya wasaaradda. Runtii aad baan idinka mahadcelinaynaa labada wafdi ee ay inoo yimid si ay u soo dhaweyseen, gaar ahaan gobolka Togdheer. Aad baan idinkaga mahadcelinaa, aad iyo aad baa umahadsan.
This is our first visit to Somaliland and this beautiful place of Burao. And the hospitality here is it's the same as it was in Hargeisa. This is fantastic. It's really amazing. And we love the passion that the people have here. It's so easy for us to know that this means something, that in Somaliland that you're building up something really great. It's such a pleasure to meet all these wonderful people. So thank you very much for everybody here. Thank you.
Thank you.
I'm really happy to be here as well. As Brendan said, the welcome here is fantastic, and the people here are so kind to us, and we really feel welcomed. And it's nice to visit all these football fields and see all the surroundings, and yeah, it's fantastic.
Geesta kale, xildhibaan Badhi oo isagu wafdigan ku soo dhoweeyey magaalada Burco ayaa waxa ay soo kormeereen mas-uuliyiintu xafiisyo ay ka mid yihiin Togdheer Diaspora Center, Physiotherapy Medical Center, waxayna warbixinna ka dhegaysteen mas-uuliyiinta xafiisyadaasi. Ugu dambayntii, xildhibaan Bidhi ayaa qadi karin ugu sameeyey hodheelka Nayo Burco ee magaalada Burco, isagoo sidoo kale maryaha loo yaqaana African dress u hadiyadeeyey labadan mas-uul.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ee la taliyaha wasiirka, mas-uuliyiinta kale ee gobolka, saraakiisha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha heer gobol, warbaahinta, horta dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaam islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Farxad bay maanta noo tahay inaan soo dhaweyno waftigan ka yimid dalka Norway ee labada xubnooda ee inaga caawin doona dalkeena sportka iyo physiotherapy, oo safarkii labaad ku yimi magaalada madaxa labaad ee Somaliland, Burco. Maanta ay ku sugan yihiin. Waanu soo tusnay garoonkii weynaa Alamsa Stadium iyo xaruntii physiotherapy-ga ee magaalada ka furnayd. Iminkana waxaan ku sugannahay halkan New Burco. Waxaan tegi doonaa meelo badan oo ay garoomo kale iyo ay booqan doonaan. Aad baan runtii usoo dhaweynayna, ku faraxsanay inay gobol ahaan iyo dalka wax la qabtaan. Waxaa anigoo ku hadlay afkii magaca, maadaama mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadu ay mashquul ahaayeen, anoo afkii gobolka iyo degmada labadaba ku hadlaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada magaalada Burco, magaalada labaad Somaliland. Soo dhawaada baan leeyahay, soo dhawaada. Velkommen Burco, velkommen Burco ayaan leeyahay. Ku soo dhawaada magaalada oo magaalo taariikhi ah, magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay dib soo noqoshadii, magaaladii dalka laga xoreeyey, magaaladii ay ka dhasheen aabbihii waxbarashada, aabbihii af Soomaaliga. Runtii waa magaalo taariikhi ah inaan kusoo dhaweyno. Runtii sharaf gaaray noo tahay. Agaasimo guud wasaaradda ciyaaraha waqtiga hogaaminayo waan uga mahad celinaa. Runtii waan soo dhaweyna. Waxaan runtii halkan aan guddoonsiin doonaa hadiyadahan maarata aan ugu talagalay anugu Labada xubnood ayaan halkan ka guddoonsiin doonaa oo astaantii calanka oo runtii Hargeysa waxa loogu soo guddoonsiiyey dareysadii Somaliland. Annana halkan Burco ahaan waxaan ugu talagalay inaan annaguna guddoonsiino dareyska Afrika leedahay. Burco waxay ka mid tahay dee qaaradda Afrika ka mid tahay, maadaama waxaan usoo qaadnay dareyskii qaaradda Afrika. Kii Somaliland waa haystaan, kii Afrikana maadaama ay dalkan Afrika markii ugu horreeya yimaadaan, inkastoo dalka Tanzania mid ka mid uu tagay, laakiin Somaliland markii horeysa yimaadaan waa kusoo dhawaynaynaa.
Wafdigan soo gaadhay garoonka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli toddobaadada soo socda, sida uu sheegay isuduwaha ciyaaraha iyo isboortiga ee gobolka Togdheer, la furi doono garoon kubadda cagta ee magaalada Burco. Waxaana wafdigani uu hordhac u yahay guddida islamarkaasi koobka qaramada aan wadamada aan la aqoonsan ku qaban doono sanada inagu soo aadan ee 2020-ka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Xamdulla Dun Carbeed, Goobjoog TV, Burco.